الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تعالى: ادعوني أستجب لكم. ويقول سبحانه وتعالى، ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. ويقول سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Labada aayadood iyo xadiiskaas waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala wax yar ducada, weliba inagoo ku jirna ayaamihii u dambeeyey Ramadaan oo habeen witira ku jiro, caawa 23 ay tahay. Waa habeenada ducada in la aqbalo, la ajiibo aada loo filayo. Fuqaha culimmadu waxay is yidhaahdeen habeen leylatulqadrigu 10-ka inuu ku jira u dambeeya layskuma khilaafin, laakiin waxaa la yidhi ma 21-ka, ma 23-ka, ma 25-ka, ma 27-ka, ma 29-ka? Marka inagu kolley waa ijtihaadaynaa haddii Alla yidhaahdo 10-kaba, laakiin habeenada aada loo filaya caawaa ka mid a. Waxaana layna faray oo Ilaahay rasuulkuba ina farin sal Allahu alayh wasalam inaynu ducaysanno, oo Ilaah baa le: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Balo fiirso, Allah wax walba gacanta ku haya oo waxba ayna ka qarsoonayn oo wax walba heli karaya. Innaga waxaa laga yaaba marka wax layna weydiisan idhaahdo: wallahi lacagta alaabta heli kari ma heli karayo, ama aynu ku bakhaylo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxna waayi maayo, bakhayla maaha. Wixii au mataqaana waa ku siinaya, ballan buu qaad: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Aayadda kale waa ti: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Addoommadu hadday kaa weydiiyaan, sheeg inaan u dhowahay oo dacwadooda iyo baryadooda aan ka aqbalayo. Mar kale wuxuu nebigu yidhi alayh slat slam: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu mataqaanaa iyadaa cibaadaba ah. Waxaad moodaa in cibaadada salaadaba ay ka muhiimsan tahay ducadu. Sidaa darteed walaalayaal, innagoo wakhtigaa mataqaanaa joogna, wakhtigii ducada la aqbali jiray, inaynu Ilaahay barino oo sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino, oo aynu Ilaahay u barino dadka walaalaheena dhibaataysan ee reer Falastiin ee maanta la gubayo, ee mala laga yaabo ilaa daraad inta ka dhimatay mataqaanaa inay 600 ama 700 kusii dhowdahay, guryahoodii la dumiyey, la baabi'iyey, inaynu Ilaahay u barino oo Ilaahay aanu Ilaahay inuu cadowgooda uga guuleeyo, cadowga inay ka guulaystaan oo cadowgooda Ilaahay jebiye aanu Ilaahay u barino, innagoo sujuudsan iyo innagoo fadhina iyo mar walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimanka muslimiinta walaalaheen Ilaahay u huyiliyo, cadowgoodana Ilaahay uu jebiyo. Waxba Ilaahay kuma aynu aqbalin, insha Allah Ilaah wayna aqbalayo. Sidoo kale aynu Ilaahay barino Ilaahay inuu dembiyadeenna dhaafo oo kuwii waalidkeenna u dhaafo oo au mataqaanaa kuwii ahalkeenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna u dhaafo, oo Ilaahay au waddankeena nabadgelyo inoo siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta inoo hagaajiyo. Carruurtii dhallinyaradii markay halkan yimaadeen baqa weyn baa la qabaayo, carruurta aada ugu soo duceeyeen mayo. Nin walbaba Ilaahay bari inuu carruurtaa Ilaahay saalixiin kaaga dhigo, oona taalixiin ayna noqonin, faajiriin ama kaafiriin ayna noqonin, dad carruur saalixiina oo wanaagsan oo alkii iyaga laga gaalayna iyagu wax muslimiya Ilaahay ka dhigo. Waxaanse idin xusuusinaya, wax walba sabab bay leeyihiin. Waxaa Ilaahay inoo sheegay oo nebigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam, ducada waxyaalaha lagu aqbalo waxaa ka mida in xalaal la cuno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadkii mu'miniinta haddaad tihiin, xalaal cuna baa Ilaahay yidhi, xalaasha cuna. Haddaad dad mu'miniin oo Ilaahay caabudaya tihiin, xalaasha cuna oo Ilaahay ku shukriya. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqala tacaala: ya ayuha alrusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluun caliim. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر رسول صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة أرنية، الرجل.
Yutiilu safara ashcatha akhbara yamuddu yadayhi ila asamaa yaquul yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam, مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta haddaad tihiin xalaal cuna, Ilaahayna ku shukriya haddaad tihiin dad Ilaahay caabudaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahay waa tayib, waa wax wanaagsan, waxa wanaagsanayna ma aqbalo, wax xun Ilaahay ka aqbali maayo. Xaaraan macnaha haddaad xaaraan cun tahay ducadaada Ilaahay aqbali maayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu faray buu yidhi mu'miniinta wixii au rususha faray. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Muxuu ahaa ambiyadii rusushii markuu la hadlaya wuxuu yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat, rusushii tayibaat xalaal cuna, wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliim, camal wanaagsan oo saalixan la imaada, xalaal la cuna. Dabeedna nebigu wuxuu sheegay buu yidhi Abu Hurayre nin musaafir ah oo muuqaalkiisa marka la eego dadkii ducada laga aqbali jiray. Ninkaa wuxuu ka cabiray ashcath akhbar, waa nin basaasan oo boodh leh. Marka iminka qof miyi lugaynaya aad aragto, miyuu feedhashay ka halelay macaa xalay wuu dhaxay, habeensan waa dhaxay, waa lugaynaya, boodh baa ku yaalla, waa basaasan yahay, ma feedhna, ma cadar iyo waxaa iska badaaya, gacmuhu cirka u taagaya. Waa waqti mica wuxuu ku munaasibi ninkaas in ducada laga aqbalo. Gacmahu cirka u taagaya, cuntada oo watay ee sahayda oo ah waa xaaraan, biyaha oo wato ama sharaabka wataana waa xaaraan, dharkuu xidhan yahayna waa xaaraan, waxa lagu soo koriyena waa xaaraan, oo sidee wax looga aqbalayaa buu yidhi. Billahi calayka fiirso, dharkiisii, cuntadiisii, cabitaankiisii, waxa lagu soo koriyey waa wada xaaraan. Hadalkaa waxaan uga jeedaa anigu idinlama nooliyo, in yar baan idinla jooga, laakiin wararka iga soo kiin gaadhaya waxa weeyaan inaan dadka meeshan jooga lacag hel mooyaane meesha ka timi aan la isweydiin. Nin baa maanta i weydiinaya wuxuu yidhi nimanka taraagyada wada khamri iyo doofaar baa lagu raraa, mana isweydiiyaan. Qaar kalena makhaayadey ka shaqeeyaanoo doofaar iyo khamri bay iibinayaanoo dadka iibinaya. Qaar kalena waxay furanayaan dukaamo ay doofaar iyo khamri lagu iibinayo. Qaar kalena meel bay fadhiistaanoo markaasay yidhaahdaan waan waa lahado biyo ay nijaas bay isku shushubaan buu leeyahy, markaasay caynkaa yidhaahdaan, markaasaa loo yimaadaa. Qaar kale waxay yidhahdaan waa cagalo ma kici karayo. Yacni waxa weye tobanaan weji oo wada xaaraana baa dadka wax ku cunaa. Haddii aad adeer xaaraantaa adigu aad ku soo kortay, aad carruurtaada ku koriso, oo adigu aad waxaad cunaysa cabbaysa had iyo habeen ay waxaa yihiin, oo dharkaagu xaaraantaa ka yimi, oo cuntadaada xaaraantaa ka timi, oo cabbitaanka xaaraan ka timi, gacmaha markaad cirka u taagtay maxaa laga aqbalaya? Anigu iskama odhan, nebigaa sheegay. Ninkaa balday musaafirka ah, miskiinka ah, ee boorka badan, ee basaasan, timihiisu feedhnayn, ee laga aqbali waayey ducadii, maxaa ku kalifay? Cuntadiisa, cabbitaankiisa, dharkiisa iyo wixii lagu soo kariyay waa xaaraan. Yaa ikhwaanna, Ilaahay aan ka baqanno, Ilaahay aan ka baqanno min al'aan, bishaas intayn dhammaan aynu toobad keenno, xaaraantii hore intayn ka takhallusno, nolol wanaagsanoo xalaalah waynu helaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Bal Ilaahay hadalkiisa aan rumayno oo Ilaahay markaynu xaaraan ka tagno, wallaahi Ilaahay xalaal wanaagsan buu ina siinaya. Shaqo xaaraana markaynu ka tagno, shaqo xalaalo fiican baynu helayna. Xoolahaaga xaaraanta markaad qubto, xoola xalaal nadiifa Ilahay ku siinaya. Ilaahay intaynu ka baqanno aynu u soo noqonno Ilaahaydoo toobadkeenno, aynu xaaraanta iska dayno, xoola xaaraana xalaala ayaa helaysaan. Waa ballan Ilaahay uu qaado, Ilaahayna ballantiisa ma guub yeelo, kama baxo, wuu yeelayaay. Aynu xaaraanta min al'aan ka toobadkeenno. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.